Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalla gobonimo badan buu shalay ku hadlay. Maamul xumo iyo adeeg xumo cidna loogu joojin maayo ama loogu dulqaadan maayaa ka mid ahayd hadalladiisa. Madaxweyne, waa gobonimo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu yidhi: "Rasuul Allow, ayu nnaasi ashaddu albalaa?" Dadka yaa loogu imtixaamid badan yahay? Wixii waa laysoo dul istaagaayo, waa khalaas unbaa la yidha. Wallahi waa khalaas. Niyad ahaan baa qofkii sii soconaya. Markaa markaad qof xanuunsanaya u tegayso, hadallada quustaa ka ilaali oo dadkaa dhiigga iyo kaadida la kala miirayaa. Madaxweyne, mar dambe yaanay damiirka iyaga qaadin oo aanay calooshana xanuujinin oo aanay qalbigana hurinin. Ee madaxweyne, mar dambe yaanay TV-da nagala hadlin. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يضلل الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن تقوى الله سبب الفلاح في الدنيا والآخرة. Walaalayaal, qof kastoo taagan mimbarkii uu ka khudbadaynayey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaa la gudboon hadalkiisa ugu horreeya ee ugu dambeeya intuu mimbarkaa saaran yahay inuu noqdo inuu qof naftiisa iyo nafaha ula hadlayaba uu Ilaahay xasuusiyo. Walaalayaal, Allaynu isxasuusinaynaa, jalaaladiisa iyo cadamadiisa aynu isxasuusinaynaa, weynidiisa ayaynu isxasuusinaynaa. Allaha qaadirka ah inaynu ka haybadaysanno, ka baqanno, u tudhanno maalin aan maanta ahayn, maalin aan maanta ahayn inaynu u tudhanno ayaynu isxasuusinaynaa. Maalin afaraad leeday kaa tegi doonaan. Magac baad leedahay, hanti baad leedahay, hoy baad leedahay, hu baad leedahay, oori baad leedahay, intaasi bay kaa tegi doonaan. Magacaagii marxuum isku beddelayo, hugaagii laba maroo cadcad isku beddelayo, hoygaagii xabaal 2 mitira isku beddelayo, ooridaadiina maxay ahaydey isku beddelayso, maxay ahaydey gabadh asay kuu qaadda, xoolahaagii dhaxal isku beddelayaan. Maalintaasaa jirtee, maalintaa eego. Hugaagu waxaa ku asturaya, waxaad ku meel maraysaa, waxaad ku maxay ku badbaadaysaa camalkaaga uu noqonayo. Xoolo aad lahayd aanu hayn, ubad aad lahayd aanu hayn, magacaad lahayd aanu hayn, masab aad siday aanu hayn, laakiinse aad ku badbaadayso camalkaaga. Marka walaal, maalintaasaa ina sugaysee, maalintaa qof walba u meelday, adigoon cid kale eegayn, adigoon cid kale xisaabinayn, adigoo naftaada xisaabinaya. Ilaahay sideed isku tihiin? Wuxuu ku faray sideed isku tihiin? Wuxuu ku yidhi ka tag sideed isku tihiin? Wuxuu ku faray ma samaysaa? Wuxuu kaa nahiyey, kaa joojiyey ma kaa tagtaa? Intaa uu naftaada la xisaabo. Marka walaalayaal, ugu horrayn waxaynu isxusuusinaynaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa qabrigeenna isxusuusinaynaa in leenahay aynu meel dayanno. Tani waa maalmo, intaad nooshahayba waa maalmo, waynu ka tegaynaaye, taana aynu meel dayno. Walaalayaal, nolosha adduunyo waa mid imtixaana, daarulibtilaa. Cid badhaadho ugu waaraysaa ma jirto. Markaa imtixaanku labalabo u dhacaa. Xoolaa lagugu imtixaamayaa mar, marna xoolo la'aan baa lagugu imtixaamaya oo saboolnimo ayaa lagugu imtixaamaya. Mal xil iyo mas-uuliyad baa lagugu imtixaamayaa oo nin madax dhaqameedaa tahay.
Oo nin maamulaa tahay, shirkad u taliyaa tahay, hay-ad haystaa tahay, iskuul haystaa tahay, wasaarad haystaa tahay, madaxweyne ah baa tahay, xilalkaa kala duwan baa tahay, marna raciyad baa tahay, labadaba waad imtixaamantay. Mar caafimaad baa lagugu imtixaamaya, ninkaa turuqyada waaweyn baa tahay, laxaadkiisu dhammaystiran yahay baa tahay, aan waxba ka cabanayn baa tahay. Marna xanuun baa lagugu imtixaamaya. Marna xanuun baa lagugu imtixaamayaayo, xanuunkaa iyo sidaad ugu sabirto ayaa la eegayaa. Xaaladahaasi kuma yimaadaan, walaalayaal, in Allah subxaanahu wa tacaala addoommada uu neceb yahay uu ibtileeyo. Nacayb maaha, cadaawad rabbi maaha, balse waa imtixaan intan kolba sidaa aad ka yeesho ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: Alif laamiim, xasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Dadku ma waxay u malaynayaan intay ashahaataan inaan la jirrabi doonin, la imtixaami doonin, maxay hayday iimaankooga, maxay hayday lagu imtixaami doonin? Maya, waa la imtixaamayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waa la is imtixaamayaa. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsi min alamwaali walanfus walthamaraat. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa la idinku imtixaami doonaa oo la idinku jirrabi doonaa cabsi, gaajo, xoolahoo taga, dadkoo geeriyooda, beerahoo baaba'a, xanuun baa laydinku imtixaami doonaa. Dadka intaa u adkaystaa, wabashir asaabiriin, u bushaaree dadka adkaysta ee u adkaysta buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Markaa imtixaanku wuu fara badan yahay. Adigoo wax isugu geegeeyey isugu kaa toosantay baa la dhahay wallahi kii wuu kacay, meheradday way xidhantay, ganacsigii wuu baaba'ay, shirkadihii way baaba'een, way kaceen, beerihii way baaba'een, dal nabdoonaa, xasilloonaa ayaa afweynta loo rogayaa. Khawf buu Ilaahay leeyahay. Reer badnaa, tobanahaa, tobaneeyahaa ayaa geeri lagu sallidayaa. Si tusbax furmay bay noqdeen baa la leeyahay. Waa imtixaan rabbi. Adigoo xoog weynaa oo caafimaad qabay oo dad u qurxoonaa ayuu xanuun rifan iyo lisan kugu ridayaa. Waa imtixaan. Intaa markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo tiriyey, wabashir asaabiriin buu Ilaahay leeyahay. U bushaaree dadka Alleh u samray, imtixaankaa Ilaahay mariyeyna maxay heeday ugu samray. Walaalayaal, khudbaddeenna maanta si kooban waxaynu uga warramaynaa xaaladihii maalmihii dhoweyd taagnaa, dadkii aynu arkaynay ayaynu si uruursan uga warramaynaa. Markaynu mimbarka taagannahay, sida golayaasha uga warrami mayno, sida tiifiyada uga iyo social mediaha looga warramo uga warrami mayno, waayo mimbarku ixtiraam buu leeyahay. Saddex qodob baynu ka warramaynaa kuna soo urursanaynaa. Waa koowaade, dadkaa xanuunsanaya ayaynu Alla xusuusinaynaa si ay ugu sabraan. Waa marka labaade, dadka xilka u haya ee Ilaahay baday ayaynu iyagana Ilaahay xasuusinaynaa. Waa marka saddexaade, innagaa Ilaahay is xusuusinaynaa. Markaan mimbarka taagannahay, if iyo aakhiraynu isku xidhaynaa, nolosheenaynu Ilaahay ku xidhaynaa. Marka yooyootami mayno, isdhaleecayn mayno, iscaayi mayno, laakiin adduunkanaynu iska saaraynaayo bal bankii qiyaamuhu maynu yar isgeynaynaa, xaaladaasu maynu yar istaabsiinaynaa, waayo Ilaahay baa ka warramay. Marka haddaad xanuunsanaysana, abaalkii Ilaahay baa kuu yaalla. Haddaad jaranjarooyinkan hesho, haddaad kuwa xanuunsanaya kii lagu imtixaamayay tahayna, adiguna saad kolba doorkaad ka qaadato ayuun baynu isaga warramaynaa wixii Ilaahay yidhi. Marka waa khudbad jimce oo if iyo aakhire isku xidhaysa, ka xanuunsanayana Ilaahay xasuusinaysa, ka maamulayana Ilaahay xasuusinaysa, innagana Ilaahayna xasuusinaysa. Marka waxaynu leenahay dadka xanuunsaday ee ama keliyuhu ka cabanayaan ama xanuuno fara badan maanta way jiraane, si uun xanuun u hayo, Xanuunkiinaa ku sabra, oo haddii aad sabartaan Ilaahay baad ajar kaga helaysaa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaa ka soo warramaya ee le wabashir asaabiriin, dadka imtixaankan mariye ku sabraa u bushaare. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala bushaaradiisu maxay noqonaysaa? Marka bushaaradaasaynu dhowr isaga taabanaynaa, walaalayaal. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: maa yusiibu lmuslimu min nasab walaa wasab walaa ham walaa xusn. Qofka muslimka ah ma taabto murugo, ma taabato cudur, ma taabto warbahaal, ma taabto, iska daayo qodaxi ma muddo. Haddii intaasi ay taabato, abaalka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye inuu Ilaahay dembiyadiisii ku dhaafo. Markaa dadka xanuunsanaya ee xanuunada kala duwan hayaan, midba meel ka iilan yahay, waxaynu leenahay bushaaradaasaad haysataa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay qof wax kuma dhacaan oo cudur ma haleelo oo caydhnimo ma haleesho oo maxay heeday walbahaarnimo iyo balaayo kale ma haleesho. Haddii intaasi haleesho oo uu ku sabro oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu abaalgudaa inuu dembigiisa dhaafo. Markaa xanuunkaaga ha kohanin, waxaan maxay igu dhaceen ha odhanin, kuwaasiba soo kuwa caafimaad qaba ha odhanin, kuwaasiba soo kuwa taa haya ha odhanin, ee Ilaahay baa kuu qadaray, qadarkaa ku sabir. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ku heli doontaa inuu kuu dembi dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu intuu raaliyahay ka yahay ka mid noqoto ayaad ku heli doontaa, walaal. Haddii aad ku sabarto oo xanuunka kugu dhaca aad ku sabirto, bushaare kalaad Ilaahay subxaana wa tacaala maxay heeday uu ku hayaa. Oo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: innamaa yuwafa asaabiruuna ajruhum biqayri xisaab. Dadka ku sabra jirrabta la siiyo, xanuunada ku dhaca iyo imtixaanada lagu sallido, abaalkoogu waxa weeyaan inay janno galaan biqayri xisaab, iyagoo aan diiwaankoogaba la kala furin oo la odhan tanaad samaysay oo taasaad samaysay, in la yidhaahdo biqayri xisaab jannada gala. Maxaad ku mutaysanaysaa? Xanuunkaa ku helay inaad ku sabirto. Markaa walaal, bushaaradaasoo idil ayuu nebigii ku hayaa oo Rabbi casaa wajalla oo cid kuu bushaaraysa ugu mudan ahi ay kuu haysaa, ayay kuu sheegaysaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu yidhi: rasuul Allow, ayu nnaasi ashaddu albalaa? Dadka yaa loogu imtixaamid badan yahay, yaa loogu dhibid badan yahay, yaa maxay hayday dadka imtixaanka iyo jirrabidda iyo culayska adduun yuu ugu badan yuu ku dhacaa? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alambiyaa, nebiyada dhibtii la soo mariyey cidba lama marin, iyaga weeyaan buu yidhi. Yaa ku xiga? Inta wanaagsan. Inta wanaagsan yaa ka mid ah? Inta ku sabirta xanuunka. Marka haddii aad xanuunkii ku sabirto, waxaad soo fuulaysaa eed la derajo noqonaysaa derajada ambiyada ku xigta. Maxaa kuu hayaa? Waxaa kuu haya xanuunka aad ku sabirto oo Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa aaminto oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celiso. Dadka xanuunsanaya ee cisbitaallada jooga haddii aad la sheekaysato waad yaabaysaa. Alxamdu lilah buu ku leeyahay, Ilaahay baa qoray. Waa wax weyn, waa iimaan. Iimaankoogu qajuhu jooga. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha ugu bedelo. Walaalayaal, waxaynu leenahay xanuunku haddii uu iin yahay ama ay sidaa aynu sheegayno aanu wax wanaagsan oo ama aan idhaahdee sharaf darre yahay, laguma imtixaameen nebiyadii Ilaahay, dadkii Alla ugu jeclaa laguma imtixaameen. Laakiin mararka qaar waa jirrabid aakhiradaada wax kuu taraysa, dembigaagaa lagu dhaafayaa oo darajadaada iyo maqaamkaaga kor noqonaya, oo waxaad la maqaam noqonaysaa nebiyada iyo darajooyinka ku xiga. Biqayri xisaab baad jannada ku geli doontaa ood Ilaahay kula kulmi doontaa Oo na il naxariis le kugu eegi doonaa, oo intuu jecel yahay ka mid noqon doontaa, oo safkii wanaagsanayaasha ahaa ee inta wanaagsanna baariyiinta ah aad kaga mid noqonaysaa. Markaa sabirkana inaad ku dadaasho, Ilaahayna aad tidhaahdo: "Ilaahay u bogsi, oo Ilaahow i caafi, oo Ilaahow xaaladdan aan ku jiro xaalad dhaanta iigu beddel." Maxay heeday, ducadaadaa lagu aqbali doonaa haddii aad sabirto, qadarka Rabbina aad ku qanacdo. Marka waxaynu isku dardaaraynaa oo aynu walaaladan ugu dardaaraynaa, marka koowaad inay Ilaahay subxaana wa tacaala tala saartaan, baryadooda Ilaahay ay baryaan, kuna qancaan qadarka Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala labada daaroodba wuu ugu nimcayn. Waxay tahay inaynu dhigno booskii aad jeclayd in lagu dhigo. Booskaad jeceshahay inaad isdhigto ayay tahay inaad kuwaa dhigto. Haddii aad kuwaa halkaad adigu isla jeceshahay aad dhigi weydo, iimaankaaga ayaa been ah, ayaan waxba ka jirin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih." Midkiin iimaan ma helin oo iimaan ma leh ilaa uu la jeclaado walaalkii wixii uu naftiisa la jecel yahay. Marka iyaga nafteenna caafimaad baynu la jecelnay, caafimaad waynanu la jeclaano. Inaynu isu ducaynaynu isla jecelnay, iyaga waa inaynu ducayno. In layna xaq dhowraynu jecelnay, waa inaynu xaq dhowrno, hadallada qallafsan ka ilaalinno, oo sidii aad jeclayd in aad lagugula dhaqmo aad iyagana ula dhaqanto. Midda labaad, dadka xoolaha Ilaahay ku mannaystay ee tujaarta ah waxay tahay inay gacmaha u furaan oo jeebadaha geliyaan oo ay dadkaa si sare iyo si hooseba uga warhayaan. Dadka xaaladahooga aad arkaysaan, qaar baa jira aan quudka helin, qaar baa jira aan dawooyinka iibsan karin, qaar baa jira xaaladahoogu ay ildaran yihiin. Markaa inaad kuwaana si hoose iyo si sarraba aynu ogaanno, oo ninkii qof maalin ku bixi karaa uu dhakhtaradaa soo booqdo, oo mid dawo la tacaalaya oo dawo la'aan hayso ama maalin dagaalkiisii hayo, maxay heeday, aynu si hoose u ogaanno. Haddii aynu taa samayno, maxaynu helaynaa? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyey: "Man nafasa can mu'min kurbatin min kurbati yowm kurbati dunya." Qofka ka dulqaada qof muslin ah culays adduunyo haysta, Ilaahayna culayska aakhiro ayuu ka dulqaadaa. Marka haddii aad jeceshahay maalinta la qaaway ee la qatanyey, maalinta maxay hayday cid walbaaba hooskeegii dembigeegii maxay hayday cadceedda laysku dul keeni doono, maalinta aan maxay hayday naxariisi jirin, hadh jirin, hadhka iyo naxariista Alle mooyaane, maalinta aynu jecelnay inuu Ilaahay il naxariis laynagu eego, kuwa u naxariista inaga yeelo, kuwa jidka siraad nabadqab ku mara inaga yeelo, kuwa kitaabkooga midigta looga dhiiba laynaga yeelo, haynu u naxariisanna kuwa. War waa waxaad adduunkaad ku bixisay ood aakhiro ku horumarsanayso, maalin aad adigu ugu baahi badan tahay weeyaane, waa inaad maalintaa maxay heday kuwa aad ogaataa, adigoon cidi kula socon, adigoo cidi kula socoto. Si sarro u bixi ha lagugu daydo, si hoose u bixiyo adiga Ilaahaagu isku ogaada oo dadka aynu ka warhayno. Walaalayaal, talada labaad aynu dhiibaynaa ama talada saddexaad aynu dhiibaynaa waxaa weeye dadka bukaanada la jooga, ehelada haya ha noqdaan, neersta la shaqaynaysa ha noqdaan, dhakhaatiirta ha noqdaan, waxaynu kula talinaynaa inay u tunjilicsanaadaan, u hadal qaboobaanaadaan, maxay ahaydey hadalka aanay ku dhibin, aanay kohan, aanay dhibin, aanay maxay ahaydey hadallo adag oo quus mararka qaar gelinaya bukaanka aanay ku odhan. Ilaahay muxuu leeyahay? Waquuluu linnaasi xusnaa. War dadka hadal dabacsan oo wanaagsan oo gobonimo la kula hadla. Marka qofka Ilaahay baday inuu kuwaasi ugu adeego ee ehel u ah, hadduu aabbahaya ha kohani, waan rogrognaa.
Ajashaanu ka daynaa, wallaahi quud ma leh. War ha maqashiini, war aduu qabriga ha u soo dedejinin, laakiin waad rajo geli, waad caafimaadaysaa. Nin dhakhtaraa wuxuu iiga warramay markii karoonuhu dhacay ayaa corona ku dhacay, koomuu galay. Wuxuu yidhi weligay maan aaminsanayn markaad koomada ku jirto hadalkan waad maqlaysaa. Wuxuu waa laysoo dul istaagaayo waa khalaas unbaa la yidha, wallahi waa khalaas. Niyad ahaan baa qofkii sii soconaya. Markaa markaad qof xanuunsanaya u tegayso, hadallada quustaa ka ilaali, u naxariiso oo u tonjileecso. Haddii intaa lagaa waayo, dee maxay heeday? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: man laa yarxam laa yurxam. Qofka aan naxariisan isna looma naxariisto. Marka haddaad naxariista Ilaahay doonayso, war kuwaa u naxariiso. Wixii aad tari karayso dhinac qabow, hadal qabow, maxay hayday ku tar oo rajo geli, laakiin quusta ka ilaali. Dadka saddexaad aynu talada siinaynaa waxa weeye dadka Ilaahay baday inay kuwaas u shaqeeyaan ee maamula, ha noqoto wasaaradda, ha noqoto dhakhtarka weyn iyo kuwa la midka ah. Waxaynu leenahay, walaal, waxaa kula gudboon kuwaa maxay ahaydee inaad sida ugu gobonimada badan aad ugu adeegto oo aada ugu shaqayso oo aad wax ugu tarto. Kugula talin mayno inaad adiga kuwaasi yoyootataan ood mimbarada isku soo fadhiisataan. Waxaad ogaataa in Ilaahay dumadaada dhigay ood adigu mas-uul ka tahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: innaha amaana wa inaha yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama. Qofka mas-uuliyad qaada, mas-uuliyadii waa ammaano, maalinta qiyaamo waa hoog oo waa murugo, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay, ilaa qof xaqeega ka soo baxay mooyaane oo waajibkeeda gutay mooyaane. Marka haddaad mas-uul tahay, labadaa mid baa tahay: ama khizyu wanadaama kugu dhacaya oo maalinta qiyaamaad qoomamayn doontaa. Saxaabigii u yidhi ku yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ku yidhi: waa adiga xilal magacaabaya ee barasaaba magacaabaya, guddoomiyaal magacaabaye, daana xil ii dhib. Nin cibaado badan buu ahaa, ragga ugu qiimaha badan saxaabadu ahaa. Rasuulku wuxuu ku yidhi: yaa Abaadar, innaka daciif, war arrinkaagu waa hooseeya, wa inaha amaana wa inaha yowma alqiyaamati khizyun wanadaama. War waxaan aad ku soo cararaysaa waa ammaano, dad baad maamulaysaa, naftoodii maamulaysaa, xoolahoogii maamulaysaa. Ama hoog bay noqon doontaa maalinta qiyaame, ama mas-uuliyaddaas si wanaagsan baad u qaadi doontaa. Markaa waxaynu leenahaynaa labadaa fursadoodba idinkaa haysta inaad aakhiro janno ku gasho qof bukaana oo si fiican aada ugu adeegtay, iyo inaad khizyiyo nadaamo la kulanto maalinta qiyaame qof bukaana oo aad dayacday, dartaa u dayacmay. Markaa labadaaba adigaa haystee, aakhiradaadana khayr baanu kula doonaynaaye, sida ugu gobonimada badan ugu shaqeeya dadkiinaa xanuunsanaya. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, iyagana waxaynu la hadlaynaa dadka u dhaxeeya dadkaa xanuunsanaya iyo cidda maamulaysa. Caroog baad tihiin oo si wanaagsan baad ugu adeegteen, laakiin idinkuna ha xadgudbina, idinkuna ha xadgudbina. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Ha talax tegina, Ilaahay ma jecla ciddaa xadgudubtee. Hadalku meeshiisa meel aan hayn aynu yaynaan gaadhsiinin, kuwaa qudhoodana yaynaan uga sii darin, iyaga qudhoodana yaynaan uga sii darine, innaguna sidaynu caroog u nahay hadalka wanaagsan iyo inta toosan aynu ku noqonno. Hadalkayga ugu dambeeya waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalla gobonimo badan buu shalay ku hadlay. Maamul xumo Iyo adeeg xumo cidna loogu joojin maayo ama loogu dulqaadan maayaa ka mid ahayd hadalladiisa. Madaxweyne, waa gobonnimo, cidna ha ugu dulqaadani. Adiguna waxaa tahay mas-uulkii ummaddan u dhaartay. Falimaamu raaci wa huwa mas'uulu can racyati, buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahy. Imaamka ummadda u taliya cidda la raaciyey ayaabaa maxay ahayday mas-uuliyadda ka saaranta. Madaxweyne, hadday dummaddaada tahay maalinta qiyaame, markaa kuwaa hadlay iyo kuwa aan hadal labadaba si hoose u ogo oo si hoose wax ugu qabo, oo dadkaa dhiigga iyo kaadida la kala miirayaa. Madaxweyne, mar dambe yaanay damiirka iyaga qaadin oo aanay calooshana xanuujinin oo aanay qalbigana hurinin. Ee madaxweyne, mar dambe yaanay TV-da nagala hadlin. Adigaa u dhaartay oo adigaa madaxweyne u ahay. Midda labaad, madaxweyne, maanta waxa ugu badan ee xanuunadaasi maanta dadkaasi la dhibaataysan yihiin waa saddex waaweyn oo aynaan dhaqanba u lahaan jirin. Dadka ugu badan ee maanta caafimaad u baxaa ama keliyahaasaa fadhiistay, ama kansar baa ku dhacay, ama dhalma la'aan bay ka cabanayaan. Madaxweyne, si mandaqii waynan isku weydiinnaa, maxaa inugu soo kordhay? Xaaladdeenna caafimaad maxaa ku soo kordhay? Cimiladeenna maxaa ku soo kordhay? Dawooyinkeennu waa sidee? Cuntooyinkeennu waa sidee? Waxaan inoo sababayaa muxuu yahay? Waxaan inoo sababayaa ee maxay ahaydee hooyadii shalay dhalaysay maanta la leeyahay waa inaad isku soo beertaa mid maxay ahayday? Maxay tahay? Kansarku muxuu yahay? Maxaa inoo sabab? Waa inayn si loojiga, madaxweyne, oo daraasad oo cilmi ah ayna isku weydiinaa. Ciddaa looga fadhiyaana, madaxweyne, waa adiga. Ilaahay adiga iyo annagaba khayrka hana garansiiyo, dembigeenna ha dhaafo. Ilaahay kuwiina bukaan ha caafiyo. Ilaahay kuwaa bukaanka caafimaad ha ugu bedelo. Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo. Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado. Ilaahay cid kastoo cabban, Ilaahay meeshay ka cabbantahay ha ka asturo. Ilaahay ha ka asturo. Ilaahay kii xanuunsanaya xanuunka caafimaad ha ugu bedelo. Kii dhalmaan la'aan ka cabanaya Ilaahay ubad ha siiyo. Kii keliyuhu xanuunayana Ilaahay keliyaha u boogadhayo oo hu caafimaadiyo. Kii kasar ka cabanaya Ilaahay ha ka dulqaado. Mid kasta meeshii bugta Allah ka dulqaado. Dal iyo dunyaba Allah ina barakeeyo. Dalka Allah inoo barakeeyo, oo dadka Allah inoo barakeeyo, oo madaxdaha Allah inoo barakeeyo, oo ooryaha Allah inoo barakeeyo, oo ubadka Allah inoo barakeeyo. Balaayo kastoo inagu foorgana Allah inaga qabto. Ilaahay cid kastoo inagu soo maqan, Ilaah oo shar inagu maqan, Allah sharkooga ha inaga hayo. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد